Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay guluf culus ku qaadeen deegaan la yidhaahda Yacgoos oo ka tirsan gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay hareereeyeen deegaankaasi oo ku yaala dhul buura ah, waxayna haatani ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka ayaa ah inay Al-Shabaab laga saaro deegaankaas oo ay muddo dheer ku sugnayd, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya ee howlgalkaasi hormuudka u ah. Al-Shabaab dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaa buurta deegaanka Yacgoos si ay isaga difaacdo duulaanka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dhow halkaasi. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan. Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolkaasi gaaray ciidamo hor leh oo ay geysay dowladda dhexe. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda ay Al-Shabaab kala wareegeen saldhig weyn oo ku yaala buurta lagu magacaabo Badbad oo ku taalla duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan waxaa sidoo kale barbar socda duqeymo diyaaradeed oo lagu beegsanayo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan dhulka hawdka ee ku yaala gobolkaasi. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo dhul ballaaran lagu xoreeyey kadib markii ay gaareen ciidamada huwanta. Waxaa la filayaa dhowaan inuu bilowdo guluf kale oo cusub, kaasoo looga saaraya Al-Shabaab meelaha farakutiriska ah oo ay ka joogaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Intaas kadib qorshuhu waxa uu yahay in la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka oo lagu aadi doono maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo ay Al-Shabaab deegaano badan ka joogaan. Gobol dhan oo Jubbada Dhexe ah oo ka tirsan Jubbaland ayaa Al-Shabaab maamusha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.